بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبي محمد. Macallin Maxamed weeyaan, video cusub weeyaan. Markan waxaan ka soo hadlayaa magaalada Kuwait. Kuwait baan u baxay, waxa weeyaan fasax yar ayaan tegey iyo cadceedoon. Runtii waan u baahnaa iyo howlo kale aan anigu leeyahay. Marka waxaa la yidhi markuu qofku safarka tago dhowr shay buu la kulmaa. Waxyaalaha uu la kulmana mataqaanaa waxa weeyaan inay wacyigelin siiso. Ana waan jeclahay Macallin Maxamed. Kelmadda macallin waxay tahay maa macallin Qur'aan ama macallin Carabi aan dhigi jiray maaha. Markasta waxa weeyaan wixii anigu aan soo maro ayaan doonaya dadka la sheer karay. Marka wanaagii xumaanba waxay tahayba. Marka adigu bal idinka xukmi doonaba idin axad axad. Safarkan waan soo galay 2017 bay ku dambeysay Kuwait aan imid beri hore. Markan hadan waan imid Kuwait. Socodkaygan markaasi waxaan rajeynayay de inay de sidii u fududeed aan u soo galay berigii hore aan u soo gali doono. British passport baan leeyahay. Marka sidaad ogtiin British passportka visa looma qaato Kuwait, so easy bay ahayd inaan kasoo baxo London halkan inaan markaasi imaado, way fududeed. Airportkii markaan imanay, airportkii markaan kasoo degnay ayaan nala waciyey dadkii fiisaha u baahnaa. La yidhi war fiisooyinkiina soo qaata. Dee fiisihii markaan u tagnay waxaan la kulmay baan doonaya markaasi inaan dee mataqaana aragtideeda anigu ka sheegto. Waan idin sheegay anigu fiidiyodeeda waan soo duuba, siday yihiin baan u sheegay, dabiicadeeda weeyaan. Marka dadka Soomaaliduna waa dhoof weeyaan, waa dad mataqaanaa mar kastaba dee dhoof si safar ku jira. Marka way dhoof meel kasta waad u tagtaan. Marka markaan sidaa u tegey aan u dhiibay baasaboorkii Ingiriiska qoladii immigrationka, waxa la yidhi originalkaagu waa maxay? Waxaan Soomaali baanahay. Dee waxay ku yidhaaheen markaanikii meeshay qaabili wuxuu igu yidhi ma haysataa baasaboor Soomaaliya? Masaan ku yidhi maya, ma haysto baasaboor Soomaaliya. Maxaan u qaadanaya baasaboor Soomaaliya? Baasaboor British baan haysta, British baan ku yimid xaggan, so ama British national baan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi maya, waxaan u baahanahay wax kala caddaynaysa inay Soomaali tahay. Masaan yidhi wejigayga ku caddaynayna Soomaalihay ya I look Somali, maxaad iga doonaysaa? Wuxuu maya maya, xitaa mobilkaaga ka soo saar anything caddaynaya inay Soomaali tahay. Markaasaan war niyahu ma hayo wax caddaynaya inaan anigu Soomaali ahay, ma bahayo. Haddaan ogahay de inaad doonaysan caddeyn Soomaaliya oo idiin soo qaadi lahaa dee ama baasaboor ama warqad waxbaan idin keeni lahaa. Waayahaye orod xaggaas oo soo fadhiista baa laygu yidhi. Waan soo fadhiistay, dhowr qof aan ku ahayn, xitaa qaar Carab oo kale ka imid mataqaanaa Canada oo dee gabadh iyo carruurteedii la wada fadhiistay meesha u joogeen. Gabar kale oo ayana waxaan u malaynaya ina Carbeed ahayd meesha ka tahay, Syrian ahayd ma garanayo, ayana meesha waa la fadhiisiiyey. Waan iska fadhinay, waan sugnay, waa la yeeray mar labaad. Wuxuu igu yidhi niyo wax un iska baarbaar. War niyo waxaan iska baarbaaraya ma jirtee haadhe, I don't have nothing. Wuxuu yidhi ma haysataa birth certificate? Waxaan yidhi who on earth ayaa caalamka marka af Carabi baan kula hadlaya anigu ya markaasi ya. Waxaan yidhi مين يشيل شهادة ميلاده baan ku yidhi. Niyo Ilaahay ka baqo, مين يشيل شهادة الميلاد حقته? Markaasuu yidhi wuu qoslay. Saan si iska soo fadhiisa adaan waan soo fadhiistay, adaan waan iska tegey meeshii, adaan waan iska soo fadhiyay cabaar. Dee wuu yimid markaasi wuxuu igu yidhi magacaagii afaraad keen. Magacayga afaraad aftirsimadeeda oo dhan baan ku siiyaa talo ilaa reerkii qabiilkiina adii weydiisid baa ku hadhay be. Dee intii waan u sheegay oo wuxuu u baahnaa waan u sheegay. Faraayo waxaasaa layga qaaday, warqadii baa laga khatimay, waan galay. Marka intii aan fadhiyey waxay dee nin safar ka imid oo 7 saacadood diyaarad kusoo jiray iska daalan, waxaad ii jeclaa inaan mataqaanaa lai dhameyn lahaa goor hore iska bixi lahaa maogtay. Waxay ku qaadatay mala an extra saacad 45 minutes intay meesha igu haysteen. Markaasna waan ka fikiray maogtay xaalka Soomaalida iyo xaaladeena. Beri horaan tagay Tunis 2007kii, taas lafteeda way igu dhacday. Original ay ku oranay berigi hore mataqaan raggan dadkan Carabtu marka sid passport Ingiriiska ama passport American ama Canadian oo kale mataqaan waa kaa yar dambeyn jireen. Iminka because refugee iyo dadkii ayaa waan ku badanay Yurub, dad badan baa imanaya oo halkan imanaya oo doonaya mataqaanaa inay ama ka shaqaystaan ama wax oo markaasi imtixaanka la gelin. Marka hadday idin martay arrimahaas oo kale bal idinku hadla. Waxaan yidhi Tunisia markaan joogay original bay igu waalay. War niyo originalka uu sheegay, waxaan ku leeyahay anna baasaboorkayga is original, isna wuxuu leeyahay maya original. Aakhirka waan la fahmay, laakiin aan u keeni waayo, bartii baan ugu qaadi waayey original baasaboorkayga waa original. Marka aakhirkii markuu ninkii dee Tunisiintuna waa iska yar madax adag yihiino wii dhaafiyey, waa iska tegey. 2007 baheed.
Marka arrintaas waa arrin soo noqota, way soo noqota. Soomaalidiina waan dareemna moogtay, laakiin waxa igu sii daray arrintaasi, haddaan nahay communityga Soomaaliyeed, dad fiican baan nahay, wanaaggeena ajaanibtii waan soo dhaweynaa, xuquuqdooda waan siina, waan ixtiraamna dalkeena markay joogaan. Akhi alcarabi, akhi lmuslim baan leenahay. Suuriyaankii yimi Soomaaliya, meel kastaba hadday joogaan, Muqdisho, Hargeysa, meel kastay tageen Soomaaliya, way ka mahadnaqayaan oo si fiican baa loola dhaqmay. Markaasi waxaa soo baxay maalintii labaad sheekada ninkin waalane la yidhaha Donald Trump, oo isaguna yidhi mataqaana Soomaali ayaan Soomaaliya ama Somaliland iyo Puntland iyo ayaan geynaya. Markaa dee nin waalan weeyaanoo looma mataqaana nin ay arrin u horgashay beri hore oo is yidhi wax kastaba waa okay weeyaanoo waan marin karaa dadka weeyaanoo waxa ismoodaya tan arrintu mariya dadku iska ilowsan yihiin. Waxa weeyaan waa tii weligay lalahaa Qudus waxa weeyaan waxa ma noqon karto caasimaddii Israa'iil. Doorkii hore, 8 sano ka hor amba 6 sano ka hor, waa kii mariyay arrintaasi oo Qudus inkay tahay caasimaddii Israa'iil oo safaaraddiisii u wareejiyey. Marka caalamkiina way u raaceen dhowr godood, Czech Republic wax kale raacay ma garanaya maaha. Marka ninkan wuxuu bartay ina markuu eri yaraahdo dee soconayo qasbiyo dadka ku qasbiyo. So wuxuu yidhi caalamkani markuu dhan kasta sidaas u eegay oo dhankaa u eegay oo Masar ku yidhi na Masaray qaado, ay Masaarida wallahi waa laygu kacaya, dalkaygii bay ku kacaya. Urdunigiina isaguna orday ku yidhi adeer iga dabal aniga wallahi waa laygu kacaya, kursigii waa layga tuuraya, marka qaacidadaada meesha ku yaadna waad ku khasaaraysaa, saaxib iga dah ayuu yidhi. Okay, Somaliland iyo Puntland iyo Morocco ayaan ku tuuraya. Sababtuu u oranaya Morocco ma garanayo, laakiin Somaliland iyo Puntland iyo waan la garanaya, because waxaa noo meesha hoggaan noo ah runtii xukuumado dee baahan oo mataqaana ina amba ictiraaf la siiyo amba aqoonsi la siiyo amba dhaqaalo la siiyo, oo hadday doonayaan aynay ku dhaqmeen shacibkooga waxay doonayaan. Laakiin horta YouTubeyada badanee maasha Allah soo geliyey arrimahan ay sameeyeen, feedbacka Carabiga ay kasoo bixiyeen Carabtii Filistiiniintii ayaa kuu sheegaya dadkan la doonaya inaa meesha lagu beero siday ku arkaan. Carabtuna waa siday noo wada aragto, caalamkuna siduu noo arko weeyaan. Annagoo dadkii meel mujtamacaadkeen joognay mataqaanaa professional ah xitaa oo qaarkeen meelo ka gaareen, haddana Soomaali ahaan waa lagu yasaya. Carabta haddaad aragtid mar kastaba fiidiyadooda, xitaa berigii hore 90-adii ayaad mar kastaba arkaysaa uun almagaaca fi Somaal, Maxamed Subxi iyo almagaaca fi Somaal, maxaa dhaci doona, isagoo gaajoonaya oo hilib weligii arag ayaa ku oranaya mataqaana almagaaca fi Soomaaliya oo mataqaana anagina yasaya. Halkaasi waxaana geeyey ayaan markaa doonaya inaan gaaro. Anigu bartan doonaya inaan gaaro waa taasi. Waxa weeyaan innaga lafteena oo Soomaaliya meel kasta wada joogno oo qabiil iyo nacayb iyo xumaan ku wada nool, oo markan dhexdeena nool mataqaanaa ay noqotay dad qurmay oo mataqaanaa aad iyo aad iyo mataqaanaa isku xumeeyey oo isnacay oo iminka ay dadkii kalena la fahmeen xumaanteennii, qabiilnimadeennii iyo dhabkeennii nala fahmeen ayaa meeshii jooga moogtay. Marka arrintaasi inaan ka gudubno. Imka haddaad aragtid Ciraaq oo kale, dagaalo ay soo mareen, muddo dheer bay dagaalo ku jireen, way dhisayaan dalkoogii. 1994 dagaaladii ka dhacay Rwanda iminka iyo sida u dhisantay. Innaga maxaa inoo diiday inaan maanta anagu ku dagaalamno laandheer iyo laangaab iyo laan maxay baan nahay iyo annagoo reer hebelayo, annagoo reer hebelayo awoogayo waxaa sameeyey ayaan maanta doonaynaa inaan meel ku gaarno? Wallahina meel ku gaareen oo weliba walaalka xitaa qurbaha kuwa jooga, dadkeena qurbaha jooga lafteena, hadday tahay community la caawinayo amba la celinayo, qabiil baa lagu wada socdaa. Qabiilna kuma anfacayo, because aakhirkii mar kastaba qof markaad adigu keligaa u baxdid meel, adiga keliga waxaad tahay vulnerable baa tahay, adiga laftaada waa lagu cunaya. Marka ninkani maanta wuxuu naga helay cidla, ninkan Trump cidluu naga helay, innagana is dhignay meeshaasi. Sababtuna waxa weeyaan xaasidnimo, nacayb nagu dhex jira, wax berigii hore mataqaanaa geeljiru isku leyni jireen ayaan ilaa maanta wadna. Waxaan arkay dagaalada ka socda iminka, hadday noqoto kalinka shanaad iyo xaggan iyo Somaliland iyo ka socda meelahaasi oo kale, uu mid kastaba leeyahay annagaa degaanka leh, annagaa degaanka leh, anaa qabiil in ka hadlayo reer ka hadla ma doonayo anigu. Dadko dhan way wada eedeysan yihiin.
Oo salbe qabiilka laftiisa jilib laba jilib laisku leynayo, oo uu leeyahay dagaalankan annagaa u dhimanina, oo markaad gadaashkiisa aragtid ay saxro tahay, dhagaxii Ilaahay ku abuuray meeshii baa weli yaala, buurtii baa, waddadii, ciiddii baa sidii ah ayaad ku dagaalamaysa lase annagaa leh. Awowgaa wuxuu ka qaban kara waaye, awowgaa awowgii wuxuu ka qaban kara waaye, awowgaa kii kasii horreeyay wuxuu ka qaban kara waaye. Adiguna maanta waad ka qaylaysaa lacagtaada inta la qaataa Kenya la geeya iyo Etoobiya oo qaad lagaaga soo iibiya. Markaad qaadatidna xabad waad u dhimanaysaa oo diintaadii oo weliba amba dee gaalo loo soo kaxaysanaya amba hub loo soo adeegsanaya. Oo dadka reer Yurub jooga, dadka Soomaalida Yurub jooga oo oran lahaa dalkeenii annagu cilmi, dadka kale mataqaana Ciraaqiyiintii tegay Yurub joogay maalgelis bay la noqdeen dalkoogii, cilmi bay geeyeen. Afghanistan wadiga arkaya oo xalaytood ka soo baxday 20 sano oo caalamku dhan la dagaalamay oo maanta soo kobcday. Waad arkaysaan, anagu ma indhali'in, waan arkaynaa. Markaa dhibku waxa weeyaan waxay dadku nagu sheegaan ayaa sometime run noqonaya, adoo diidsan inaad ogaalatid inaan failed state nahay sometime oo inaan qirno taasi. Sababtuna maaha stateka wax sameeyee. Waxaa la yidhi diinta Carab waxay dhahay ay kayfamaa takuunuu yuwalla bikum, sidaad idinku tihiin ayaa markaasi qof idin xukuma laydin keena. Marka dad wanaagsan tihiin, qof wanaagsan baa idin xukumaya. Marka dad waalan tihiin oo xun tihiin, dee markaa Ilahay wuxuu idin keenaya dad xun. Taariikhiyan weligeed way jirtay. Kayfamaa takuunuu yuwalla bikum waa erey weyn weeyaan. Berigii hore waxaa la oran jiray Filistiinu shacbun bilaa ard. Filistiin waxa weeyaan shacab dhulkii laga qaatay oo bilaa dhula. Wasoomaalu ardun bilaa shacb, waxa weeyaan ard dhul qurux badan, wanaag leh, badii leh, wax kastaba leh heedhe oo shacab ana lahayn. Bal magaalada Kuwait baan joogaa, daawada muuqaaladaasi aankan soo gelinayay meesha, daawada Kuwait sida u eeg tahay, daawada quruxda sida loo dhistay dalka, daawada baddaasi iyo siday wax kasta loo sameeyey. Waxaasoo dhan maxaa lagu dhisay? Bal Ilahay gudahaan kale eeg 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 waxaasoo dhan. Iminka qof baa meeshaas u xiran tahay, maaha xukuumadda, xukuumaddu ma laha, dad baa leh. Meeshaasaa laga soo gala oo sida tentkoo kale, tentadoo kaasoo kale lagu soo galay saan arkaysiin ma garanayo. Life guard bay leedahay, qof baa iskale, leexa yar baa loo sameeyey, dadka lacag baa laga qaada oo lasoo gala. Halkan waxaa leh go karting bay leedahay, waa lagu ciyaara. Haye, ma arkaysaan, ma arkaysaan, ma arkaysaan wanaagga ya sidaasay u dhisanayay dalkoogu. Sababta lagu dhisay dalku muxuu yahay markaasi? Maxaa lagu dhisay? Sababta lagu dhisay waa maxay? Waa wanaag iyo nabad iyo xaasid inaan la isxaasideen. Laakiin markay noqoto sheekadii aniguna waxbaan qabanayaa, isagana waxba uma ogeli. Waxaad garataan Soomaaliye, risqa Ilaahay baa bixiya. Wax kastoo samaysidna Ilaahay risq qof kale adiga ku soo gudbini maayo. Wanaag qof Ilaahay u wado adiga Ilaahay ku siini maayo. Wanaag Ilaahay adiga ku wado qof kalena u geeni maayo, kaa qaadi maayo, qof kale loo geeni maayo. Caalamka dhan hadday isku yimaadaan, markaan wax isku ogolaano, aan is ixtiraamno. Markaad ay aragtid qabiilkayga ay weydiin, reerkayga ay weydiin, tolkayga ay weydiin, sidaa aan kula dhaqmiyo ila dhaqan, ixtiraam. Hadduu wanaag aan iga aragtayna, wanaaggaasna anaa sameeyey oo anaa leh oo fadli le Ilaahay weeyaan. Xumaan haddaan sameyna waa ana igu ku kooban tahay, reerkayga kuma koobana, qabiilkayga kuma koobana. Wuxuu Ilaahay qur-aanka ku yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Ilaahay wuxuu yidhi, aayaddaasi waa aayad muhiima weeyaan, inaad dad necab tahay iyo reer inaad necab tahay, inaad Ilaahay kuma ogola inaad dulmtid qofkaasi iyo reerkaasi. Annagu waxa weeyaan colaad aan u hayno awow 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 awow, sheekona laga sheekeeyey beri hore, beri hore, beri hore, beri hore, ayaan adagoo imkaanad arag oonad maqal oona shaahid oona markhaati ahayn oo runteeda beenteeda kala garanayn ayaad colaadda u haysaa qof kale. Markaasaad ku seexanaysaa ood ku maalgelinaysa ood ku xumeynaysa ood ku caayaysa ood been kaga sheegaysa ood xabad ku tooganaysa. Waxa weeyaan xumaan weeyaan. Bal alis ka bedelo. Anigu kama hadlo arrimaha Soomaaliya, intan ka soo baxay, intan ka maqanaya baa ka badan intan ku noolaa. 1% nolosheeda xitaa mataqaana ma noqonayso, ama 2% xitaa nolosheeda ma noqonayso. Laakiin waxaan arkay dadkaygiioo meel kasta lagu yasiyo. Carabta berigii hore, Sacuudiga marka la joogo oo kale, waxa weeyaan markay yihiin Soomaalida si xun baa loo dhaqmi jiray, si xun.
Waana garanayaan dadka degan xaggaasi oo mataqaana sida loola dhaqmi jiray. Kuwa jooga carabaha kale, Ilaahay baa og midba dee sida loola dhaqmayo, moogtay. Qaar baa manaasib gaaray, maasha Allah, waa la ixtiraamaya, shakhsi ahaan waa lagu ixtiraamaya. Laakiin markay noqoto collective oo la wada inaan arko qof markay tagtid, "Wallaahi Maxamed fulan waa naas tayib." Markay aragtid meelaha tagtid, waxaad tagay dalalkan kale haddaad tagtid, Morocco kale meelaha haddaad tagtid oo ay ku gartaan inay Soomaali tahay, waa lagu soo dhaweynaya. Waayo wanaag bay ka arkeen Soomaalidii markay Yurub wada joogeen oo kale ayay wanaag ka arkeen. Marka wanaaggaasi ayay arkeen Soomaalida wada fiican yihiin. Dadkii kale wayna arkayeen wanaaggeeni, laakiin markana la arko as a country, as a state, waxaa la arkaya dad, subxaan Allah, ya walow alxamdulilah de marka meeshii dadkii tegay ee soo la soo noolaadana ay yimaadeen, ayaguna markaasi ku ixtiraameen, ay kuleeyihiin si fiican bana loo soo sharfay. Suuriyaan badan oo soo laabtay oo leh maasha Allah Soomaalidu Af Soomaali ku hadlaya baa social media ka buuxa. Marka aan waxaan leeyahay, waa nasiixadeeda weeyaan, walaalayaal, xaasidnimada xaggaan iska dhigno, xumaanta xaggaan iska dhigno, qabiilka xaggaan iska dhigno, aan ku ekaano wanaag iyo khayr inaan ku wada joogno oo aan ku isku ixtiraamno oo cadowgeena aan garanno. Annaga inuu Donald Trump iyo mataqaanaa qof kale si xun annaga mataqaanaa loo eegin oonu caayin isagoo cayada leh. Annagu ma jeclin inaan dad kale ku xadgudubno, laakiin inaan annaga lafteenu islaalino sidana annaga lagu xadgudub. Maanta hadday Muqdisho wax ka dhacdo ama Puntland wax ka dhacaan ama Hargeysa wax ka dhacaan oo kale, arrimahaasoo kale waa inay gebigeennaba na wada taabataa. Inaan ku faraxno qof Soomaaliya oo dhib maanta gelaya heere ma jiro. Inaan iskara taagnaado weeyaan oo iscaawino weeyaan. Waayo waana loo soo jeedsaday, waana la arkaya, waana la qaybsanaya. Dalkeena annagoo taagan baa la qaybsanaya. Videogan baa ugu horreeya ugu dambeeya aan ka hadlayo mataqaana arrimahaasi, laakiin waxaa keenay safarkan aan soo safray. Please idinku muuqaaladaas daawada oo arka oo fahma oo ka qada. Internetka haddaad gashaan waxaad arkaysaan, subxaan Allah, internetka haddaad gashaan waxaad arkaysaan qabiil iyo cayda ka socota iyo anagoo laandheer iyo laangaab iyo laannaxay iyo maxay aad kala laisku sheegsheegi, laisku faanayo. Caalamkuna idiin arkayaan insignificant nothing baad tihiin. Waxaad tihiin mujarad dad iska nool ayaa tihiin. Markaa isma qabato adigu sideed isku arkisid iyo xaggaad isla gaarsan tahay iyo sida lagu arkayo isma qabsato. Marka waa taasi weyaan halkasan kaga baxaya. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.